Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay. Subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.
Haddana microphone waxaan kusoo dhaweynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadka meesha ka soo qayb galay, mudane Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, imaamka, dhammaan ugaasada, senatarada, xildhibaanada, dhammaantiin, haweenkeena, gabdheheenna sharafta lahoo la sheegayba nolosheenna in halbowleheenna nolosheena ayagu ay yihiin, dhallinyarada, dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta sida loo sheego waa maalin weyn runtii. Muhiimaddii ay lahaydna dadkii halkan soo istaagay ee xikmadda badnaa, maxaan ku idhahdaay, sidii Allah uu yiri iyo sidii caqliga saliimkaa ee dadku uu yiri intaba ka hadashay ayaa runtii si kooban oo qurux badan u sheegtay. Wax weyn oo ka dhiman ma jiraan. Maanta waa maalintii sida boorka uu tilmaamayo, akhyaartii horena ay u tilmaantay, culimmadeennii karaamada sharafta lahayd. Waxa waaye waa maalin danaha dadkan meesha isugu yimid iyo inta ka maqan matalaan danahooda maanta ay ka hadlaayeen waay. Si ay danahooda uga hadlaan, wixii ay u baahneedna ay u suubi lahaayeen waay. Dad inay wada hadlaan ee waxaa la yidhi wixii dhulka lagu guntaa garabka la saartaa. Haddii marka horeba la kala jeedo oo waxaad ayagoo laysku guntino, laysku tooyin, qoryaha aad intaad qaadda garabka saarto, midna garabkuu kaa mudaa, mid horay u dhacaa, mid gadaalo u dhacaa, midba meelu aadaa. Laakiin ayagoo isku xiran oo isku toosan garabka haddaad saarto, safar dheeraad la geli kartaa. Waxaan rabaa marka dadkani maanta meesha isugu yimid waxay isugu yimaadeen inay ay culayska ay garabka saaran lahaayeen inay guntadaan oo dhulka asiga oo yaalla isku toosistaan. Markay isku soo aada loo tixgeliyo oo la dhegeysto oo la waxeeyo. Intaa iyo salaanta aan idin salaamay kabacdi, waxaan rabaa oo fariintu waa qaamaa la yiriye, muxuu ahay inaan isku gudbi ay tahay. Waxaa idin soo salaamay oo iga codsaday inaan idin soo gaarsiiyey salaantiisa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo arrimaha qoys oo deg deg ah awgood u baxay, laakiin inuu ka qayb galo shirkan uu yimaado goobjoog ka ahda ay ahayd, laakiin duruufo ay u saamixi waayeen. Akhyaartii shirka qabanqaabinaysana siduu ii sheegay u sheegay, anigana iga codsaday inaan salaantiisa idin soo gaarsiiyo iyo cudurdaarkiisa intaba, iina wakiisha inaan wakiil ka noqdo. Marka waana marka intaas kadib, maanta sida loo wada sheegay waa maalintaas, waa maalintii midnimada, waa maalintii sharafta, waa maalintii nabadda iyo wanaagga lagu dardaarmayay oo la isfuray si looga shaqeeyo wanaaggaas iyo nabaddaas. Waa maalintii marka in la iscafiyo, in la is aamino, in la is ixtiraamo inay ka bilaabato waayo. Horta ciddii cid wax ay ka gaaraan ama hore uga soo gaareen ama u qabto inay cafiso waayo. Danta aakhiraa ku jirto, danta adduunyadana waaba tallaabta laga bilaabayo wanaaggeeda iyo quruxdeeda, in qalbigaagu nadiif yahay oo aad walaalkaagii shalay ay wax idinkala gaareen ama qalbigiis wax ku galeen inaa cafisid. Hal la iscafiyo. Annaga intii oo dadka loogu dhibka badan yahay siyaasiyiinta ka mid ah, siyaasiyiintana kuwa usii madax fiiqan anugu aan ka mid ah ayaa ka mid ah. Leanna ma aha dadku uma qaadanayo ama uma haysto dadku inayna necab yihiin ama anugu inaan xunnahay. Waxawaaye meeshii wax laysaga sheegayaa nimiday. Anoo 50 sano cimrigeyga kor u dhaafayaan yaan madaxweyne noqday, dalkaa madaxweyne ka noqday. 50-kaasna waa soo noolaay, waa joogay, wiilkii dhallinyaradaha fiicnaay, macallinkii fiicnaay, muxuu ahay, murabbigii ama tarbiyeyihii fiicnaay, maxaan ku idhaha, ninkii bulshada rayidka iyo xuquuqda aadanaha iyo dadka samafalkooda ka shaqeeyo fiicnaayaan soo ahaa. Maalintan meesha imida waa maalinta ay muxuu ahaay sheegidda iyo marka waxaasi marka dhib ma laha. Waxaa la yidhi aadan geelnimaa laga kuma durduriyaa la yidhi. Haddaadan dad muxuu ahay aadan lahayn qof wax kaa sheegta arki maysa. Laakiin sidoo kalena in badan oo dadka Oo waxaan u taagannahay, waxaan qabanay, waxaan aaminsannahay wanaaggeenna sheegayeenna way badanta. Marka annaga sidaas meeshaasaan taagannahay. Dadka intii wax naga sheegtay oo hore nooga sheegtay ama hadda naga sheegaysana, horena waa u cafinay, maantana waxaa la mar kale inaa waa cafi iyo saamax, lianna waxaasi shalay dhaceen. Shalayna waa dhowr marna waa iga maqasheen u malaynaya. Shalay lugtay kaaga xiran tahay, ma soco kartid haddaadan iska gooynin. Shalay inaad iska furtaan loo baahan. Maantaad joogtaa, berri saddex waa 3 maalmood, waa shalay oo lasoo dhaafay oo kaa tagtay, kuma soo noqonayso. Waayo aragnimo iyo khibrad iyo maxaa la qalday oo maanta laga leexanayaa iyo maxaa la sameeyo qurxanaadoo la toosinayaa, intaasay leedahay shalay. Maanta oo la joogana waxay leedahay diyaar garow loo wixii shalay qurxoonaado lasoo qabtana lasii xoojiyo, loona diyaar garoobo berri haddana in laga sii raayo oo laga sii xoojiyo, loo qurxiyo. Marka haddii aad shalay joogtid, maanta adoo jooga haddaad shalay ka meeshaad berri ka hadleeda, haddaad shalay ka hadasho, berridiina shalay noqonay, berri dambana shalay noqonay, maalin walbana shalay noqonay, meeshaad yaa jooga. Waxyaabaha oo dhibka oon haystay ka mid tahay. Marka waxaa aniga taladeedu waxay tahay, shalay waxaan ka baranno, meeshii aan ku kufna aan ogaano, walaalkii aan wax isgaarsiina aan ogaano, kii aan muxuu wax isla qabanna aan ogaano, wixii noo qabsoomay aan qiimayno, aan ku darno wax kale, wixii naga xumaaday asbaabtay nooga xumaadeen ama noogu qabsoomi waayen aan ogaano, aan ayadana muxuu ahay ansaxno. Laakiin shalay aanan joogin. Dad badan oo mas-uuliyiin ah oo ummadda mas-uuliyiin u ah, ama xag siyaasadeed mas-uuliyiin ugu ah, ama xag dhaqan mas-uuliyiin ugu ah, waxaad arkaysaa wax kale kama hadlaan, shalay ka hadlaan leh. Waa sababta weyn inaan u diyaar garoobo. Marka ninkii shalay ku mashquulsan beriyaa dhaafay, berida baa dhaafay. Qofka bini aadamka, geedka, xoolaha saxay ku tahay, siyaasadda iyo dhaqanka suuban iyo maxaan ku raha dadnimadana saxay ku tahay. Haddaan meeshay joogaan maalin walba meel kasii qurxoon in lasii dejiyo, wax kasii qurxoon in la sameeyo, wax in lagu sii daro, haddaanan laga fikirin oo ama inta la iscajibiye la-aan la yidhaahdo waa fiican tahay bis waa joognaa meesha ugu fiicnay, amaba muxuu ahay shalay horta waxaas maxay u qaldameen iyo hebel muxuu xag uga laabtay, muxuu ahay heesta u qaadi waayey aan isdhahno, ma korayno. Haddaan kori weynana waa waxyaabaha oo muxuu ahay na haysto, mashaakilaadkeena qaarkeeda kamid tahay. Maanta marka maalintii la ishaydaarinayay ama la waxaynayay ma ah, waa maalintii maslaxadda iyo ummadda meesha isugu timiday iyo inta ay matalaysahay danahooda iyo waxa ay u baahan yihiin inay qabsadaan ahayd. Aadaa looga wada hadlay. Marka waxaan rabaa qodobkaas meesha inuu gudbo. Waxaan rabaa inuu kusoo gabagabay shiribka caamka ahaayoo ahaa qoonkii isquursadaa qoon kaloo qoryaha u gura. Annaga marka aan ka nimaado taas iyo ilma adeer isma inta buuxise iyo kan iyo inta laga yimaado.
Geesiga dhulkiisa.
Marka annaga aan ka nimaado meeshaas, walaalkaa hoostaada ha ka dayin, gadaashaada ha ka dayin, garabkaaga ka dayin, kaasho, wax u sheeg. Midka dad isku xigtaan, muxuu ahaay, aad qaraabada iyo ehelka aad tihiin, midka Soomaaliyeed ee dalka iyo diinta iyo soomaalinimada idinka dhexaysa intaba waa walaalka. Laakiin waa faruusi isugu xigaan ayaa la isu xiraa la yiri, waa lasii kala qofna. Intaas marka meesha uga baxaan, waxaan rabaa intaa kadib markaan leeyahay ha laysku nuglaado oo ha laysku muxuu ahay jilcaan, macnaheedu ma aha waxa xun in raalli lasaga noqdo maaha. Waxa xun walaalnimada ma dhowraan. Haddaad waxa xun ninkan waa walaalkaa saad yeelay inta tira aad ka gabato, oo ninkan waa siyaasigaaga iyo saad yeelay aad tira aad ka gabato, oo ninkan waa duubkaaga iyo saad yeelay aad ka gabato, oo waxa uu afcaasha qofkaas uu ku jiraa ama nidaamkiisaba una qurxoonayn, xaq waxaa u leedahay inaad la hadashto, tirahdid waa waano. Waanadu ma aha idaacadaha in layskala hadlo maaha. Waanadu ma aha in meelaha laysku haydaariyo oo lays caayo oo lays aflagaadiyo maaha. Walaalka inta loo yimaado in hoos loola warramo, la yidhaha sidaana amay sidaan ka fiican tahay. Xaqaad leedahay waaye, ogaaw, xaqaad leedahay waaye inaad fikirkaaga cabirtid. Waa lagaa qancinaa, sida aad moodid ma aha lagu dhahaa, ama waa in la qaataa. Waxaana taas daliil u ah diinteena Islaamka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilahay muxuu yiri: "Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa."
Laakiin haddana inuu bashar bini aadan ahayn waa intaasoo aayadoodan loogu sheegay. Inta loo yimaada, yaa Rasuulallahi, warkaan aad sheegtay waxyi miyaa mise ra'yi waayo? Ra'yi waayo dhahay. Ra'yi waayo markuu dhahay, waxaa la kan ka warramaa dhahay. Midaa la dhinac dhigay, kii la dhinac dhigowna qaatay, kiisi inta ka tegay. Marka qofaan ra'yigeeda ra'yi la bes waxay ku xiran tahay qaabka ra'yigaaga aad qofka u bandhigaysa. Tuggii muxuu ahay, kii kale caadaqaatihii, xagga kalaabtihii, muxuu ahay magaciisii ah, hadday noqoto caqli celina ma ah, waanana ma ah, waa fitno bilowgeed, waa fitno iyo dadka kala qaybin iyo balaayo samayn waayo. Laakiin gurigiisu ugu tag maanta hadduu qofka aad rabto inaad caqli celiso caraysan yahay oo si xun mushkilo haysta aragta, xataa ka haar, iska soo dhaaf maalintaas, iska salaan, soo noqda, iska soo tag. Maalin uu faraxsan yahay uu degan yahay u sheeg, dheh sidaan ama sidaan dhaanta. Marka walaalayaal, sida dadnimadu ay ku jirto oo isku duubnidu ay ku jirto waa sidaas. Intaas kabacdi waxaan leeyahay marka dadkan magaalada Muqdisho degan waxay xaq u leeyihiin waxaa qof kastoo Soomaaliya oo kale xaq u leeyahay. Ka badan qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay, wax xaq ka badanaan leenahay. Inay dadka qaarkiis waa kala, laakiin ma aha inay yidhahdaan waxay xaq u leeyihiin qof kastoo Soomaaliya xaq inuu leeyahay. Dalka Soomaaliya nidaamka federaalka uu qaatay, nidaamka federaalka ma aha taytalada iyo meelaha iyo juqraafikada meelaha kuxis, laakiin maxay tahay dadku in ay ayagu aayahooda ka tashadaan. Nidaamkaas dadku in ay ayagu isxukumaan, mas-uuliyadda qofkay u dhiibanayaan, qofka ay ka qaadayaan, kulli nidaam jira inay ugu dhiibtaan ay uga qaadaan. Qofkay mas-uul u dhiibteen hadduu sharciga u gafana, sharciga kama weyne in la qabto. Haddii uu lagu qanci waayena, muddow leeyahay waqtigiisa in la sugo, waqtigii loo idmaday oo la doortay markuu dhammaado mid kaloo ka fiican soo dooro. Waxba muxuu ahaay ha waxayna fiirsan, laakiin doorashadaada, go'aan gaaristaada, caatifad iyo maalinow eedaha intooda badan, maalinuu telefon iga qaba waayo, maalinaa muxuu ahaay intaan muxuu ahaay wax u doontay anoo dhibaataysan waxay waayo, maalin ma aha. Qofka mas-uulka ah ee dhaqan ahaan mas-uulku ah ee siyaasad ahaan mas-uulka ah maalmihiisu waa badan yihiin waana dheer yihiin. Adeer Muxudiin waa isoo fiirinaya, waxaan u malaynayaa waqtigeyga. Waxaan rabaa marka dadkan 3da milyan iyo ziyaadada lagu tilmaamay ee magaalada Muqdisho degan ee Soomaaliyeed xaqay leeyihiin, dhexdoodan Soomaaliyana xaqay ku leeyihiin oo muhiim ah weliba, leanna dal magaaladan dadka ku nool halbowlaha dowladnimada Soomaaliya. Qofka haddii halbowlaha laga gooyo miyuu noolaanaya? Halbowlaha dowladda Soomaaliya maanta jirta ee soo jirtay waaye, sidaasoo soo ahaa maalintii dowladnimo Soomaaliyeed ay burburtay ee hala soo celiya dadaalkii ay loo istaagay, odayaasheenna ay u istaageen ilaa maanta. Dhibaatooyin iyo duruufo gaara iyo waxay iska soo qaabileen ah ku dhex jireen, laakiin sidaas ah dowladda maanta taagan iyo midii ka horreysay, midii kasii horreysay, midii kasii horreysay o dhanna sidii u ahay. Waay maxay saas u yihiin ay dadka kale uga duwan yihiin? Dowladdu waxay ku nooshahay waxa waaye cashuurta ay bixiyaan. Suurtagal ma aha maanta, ma suuroobin dalkoo dhan inta cashuurta laga soo ururiyo dowladda in cashuurta lagu raayo, ma suurtagelin. Dadka Muqdisho iyo intii kaloo ay gaaraan oo cashuura badeecadahooda iyo waxooda ay gaaraan ayaa cashuurta dowladdan bixiso. Boqolaal maaha, qaaraan yaroo 10,000 iyo 20,000 iyo 100,000 maaha, boqolaal milyan oo dollar waayo. Raalliyay ku yihiin. Maalin ayagoo mudaaharaadayo jidka taagan oo cashuurta diidan lama arkin. Waxay daliil u tahay dadkaani inay dowladnimada macno weyn ugu fadhido. Waa la ogyahay taariikhiyan Soomaaliya markay burburtay, odayaasheennii qaarkood waa dhinteen, Allah naxariista, qaarna maantay meeshaan fadhiyaan, inay buraashada inta biyo ku shubteen Soomaali inay doonaan, ayadoo Soomaali kala irdhowdo oon la isu gelin oo cadaawadii dhacday oo la isdilay oo la kala irdhoobay, inay baxaan ay dadkii wax sheeganay guryahooda uga daba tagaan, idhahaan raalli ahaa, aan isku soo noqono, waa dowlad aan samaysan. Dadkaani waa dadkaas dadnimo wanaagay ka ahayd, doqonnimona kama ahayn. Garasho wanaag iyo xilkasnimo ummadeeday ka aheedee kama ahayn muxuu ahay magaciisa. Welina waxaa ka muuqda intay xambaarsan yihiin weli inay Soomaali maalin dadkaan inta tashadeen sidaa intay isu yimaadeen, Soomaalida meel hebel degan ama reer hebel meel hebel degan aan ku duulno, weligood kuma tashan. Taariikhda waa la ogyahay, waa qoranta. Maalin maalmaha kamida waa la ogyahay dadkan magaalada Muqdisho dalka meel kamid ahaa dhibaata ka jirta oo maxaan ku yidhahdaa masiibooyin ka dhaceen haddii la yidhaahdo Inay guryahooda iyo maxaan ku idhahdaa jeebadooda inta ku noqdaan lacag isku daraane biyo Xamar laga qaaday dad Soomaaliyeed oo meel kaloo aad u fog ku ooman hadda kahor in loo geeyay annagaa taagnayno joogo. Booyado biyo ah oo Xamar biyo looga shubay dad Soomaaliyeed oo muxuu ahay meel ku dhibaataysan oo abaaraysan in loo geeyay. Idaacadaha kuwii ugu horreysay xaafadda dalkaan ugu horreeyay bulshada rayidkaan ahayn, habeen intaan fadhiisanay idaacadaha, idaacaddii hadda waaba iska waxaysantay Horn Africa idaacadda la dhihi jiray, intaan fadhiisanay oon qaaraan aruun ugal culamaa udiinkii iyo bulshadii rayidkeed iyo bahdii tacliinta iyo wixii dal iyo dibad Soomaali wixii joogo dhan, lacagta habeenkaa la aruuriyey 3 saacadood oon idaacaddaa fadhina xisaab ma lahayn. Dadka magaaladan degan oo ganacsiga ku haysto oo Soomaaliyeed ayaa lacagtaas muxuu ahay badankeedana bixiyey iyo dibadda. Dadka Soomaaliyeed wanaag haddii loo horseedo wanaag, wanaagga ugu weyn waa kelmadda fiican. Walaalow waaye, waa ku dila, waa ku jibina, qortaankaa waxayna iyo Machiavellism waxaa la yidhaahdo. Machiavelli nin la dhihi jiray oo book The Prince yiraa qoray, wuxuu dhahaa waxa meesha aad u socoto ayaa waxay ay saamaxaysaa waxa ka sokeeyo dhan saa ula dhaqmaysid, meeshaasaa kuu taliso. Meeshaa u socotid haddii ilmo yaryar iyo haween iyo dad maxaan ku idhahdaa ay dhibaataysan ay joogaan, sii dardar meeshaas inaad gaartidaa lagaa rabaa. Ha dhimanin, dhexdaa ka soo noqon. Ilmaha dardar, haweenka dhinac u tuur, waayeelka muxuu ahay qoorta ka sii qabo, bes meeshii tag. Dhaqan fiican ma aha, meel uu sax ku yahay islaamnimadana sax ku dowladnimaan rabaa. Sidaas daraaddeed dadka dowladda loo noqon lahaayaan mid qoorta u istaagay iyo midaan cuqdad geliyey iyo midaan xaqiisa dulmiye iyo midaan ma dhacayso. Waxaan leenahay siyaasaddu wanaagga iyo dowladnimada dalka ka shaqeysaa, taasaana ka shaqeyna. Walaalayaal, mar kale anoo aada u dhaqaan dadka magaalada Muqdisho waxay xaq u leeyihiin, dadka Soomaaliyeed waxay helaan xaq u yeeshaan inay ayagu isxukumaan, inay ayagu tashadaan, inay ayagu muxuu ahaay ay ayagu dad qofka xukumaayo inay go'aan kusoo gaaraan. Waxay rabeen iyo qaanuunka iyo xeerka ay degsadeen inuu ku xukumo oo ku horkaco. Hadduu ku horkici waayo, maalintiisi ay la sugaan ha dhamaysto, maalinta waqtigiisa dhamaado mid kaloo kaas inuu ka fiican yahay ay ku tuumsay inay doortaan. Dad badanaa akhyaartaan meesha fadhiday, akhyaar kaloo fara badan ah, marar badan aniga su'aal i weydiiso oy tiraaniyo adiga madaxweynaha soo ee dalkan waa joogtay, magaaladan hadda dadkeeda haloo waxay aad leedahay xaad u waxay weyda adiga fulay xantiis ma moogaan yidhi. Marka maanan moogeyn, mana liidaynin, mana waxaynaynin, laakiin nidaamka maamul samaynta iyo baahin Soomaaliya dhibaatooyinka haysto waxaa kamid ah siday isu xukumi lahayd. Dhibku wuxuu ka taagan yahay Soomaali siday isu xukumi lahayd oy dowlad u noqon lahayd. Annaga dowladnimadaasaa naloo dhiibay, waa bilownay, waa soo samaynay, intii aanan inta soo gaarin ayay naga dhammaatay, waqtigii naga dhammaatay. Halhayskii caamka ahay oo dad badan ay ciladeeyeen oo qabyo ahay, qabyadii maamulka magaalada Muqdisho qabyadii ka mid ahay. Haddii fursad lala sii lahayn waxa ugu horreeya ka bilownay ayuu noqonahay, waana u taaganahay ilaa maanta. Dowladda joogtana waa ku dhiirigelinaynaa, dadkana waa ku dhiirigelinaynaa inay istaagaan, ayagu istaagaan. Ma shiri kartiin, isuma tegi kartiin, maamul ma dhisan kartiin, ta'ayina kama tashan kartiin meelay ku bannaan tahay. Dastuurkana ma qabo, diinta Islaamka ma qabto, dadnimadana ma qabo. Waa isu timaadeen maanta, waa isu timaadeen, waa joogtiin, magacaas wada tashiga aad ku joogtiin. Qof kasta oo adinka idinka mida waa muxtarim, shirkaanuu wax ku leeyahay. Odayaasheenii sharafta badnaayo imaamku hogaaminaya waa noo joogaan. Waxaan rabnaa dadkaani inay inta tashadaan ay danahooda ka tashadaan, dowladnimadana xaq waajibay ku tahay horumarinteeda inay ka tashadaan, inay ka tashadaan. Laakiin haddaad ogolaatid maalin maalmaha ka mid ah in lagu abuse gareeyo oo si xun lagu isticmaalo oo lagu gardarro oo aad tiraahdo walaalo iga dhaaf, oo maalin kale haddana walaalo iga dhaaf aad tiraahdo, in lasii aqbala maaha, leanna gardaraysigaas weligaa kugu socona haddii kale. Dadkaani dulqaad aad iyo aad u badanay muujiyeen, waana ku ammaanaynaa, waana kusii dhiirigelinaynaa weli dulqaadka inay qaataan, ay ilaaliyaan, laakiin ma ku dhiirinayno inay ka tanasulaan xuquuqda ay leeyihiin.
Ay leeyihiin oo Soomaali oo dhan ay heshay. Yes, waa run, wax badan waa naga qabyo, dowladnimada waa naga qabyo, midda federaalka waa naga qabyo, maamulada waa noo dhiman yihiin, xukunkii Xamar laga qaado oo meeshaa la geeyey in hoos loo sii daadejiyo la rabay ma sii daadegin. Waxaasoo dhan waa qabnaa, laakiin macnaheedu ma aha waxbaa naga maqana meelaan fadhiisanaynaa. Waa sugana, cidi uma maqna, ceelna uma qodnadii la dhihi jira waaye. Danihiina adinkaa u taagan. Maantaad fursaddii haysataan, waa isu timaadeen, wada tashi isugu timaadeen. War intaad tashataan waxa wanaagga ah adinka idin wanaagga ah, Soomaalidan u wanaagga ah ka taliya. Wax kastoo wanaagsan ood ku tashataan Soomaaliyan wanaagay u yihiin. Tashada, go'aana gaara, danta ummaddan iyo degaankan waxay ku jirto go'aan ka gaara. Cid diidi karta, cid ka hor imaan karta ma laha. Annaguna qaarkeen, siyaasiyiinta qaarkood, ama kuwii hore ama kuwa maanta joogaan, waa laga yaabaa inayna jeclaanin oo ama dana gaargaara ama ra'yi gaar ay qabeen iyo waxaas inay ka hor, laakiin waxaas wax oo saamax le ma ahan. Marka waxaan rabaa mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey hawshaan ee ayagu isxil qaaday, ee aan muxuu ahaaye qaaraan aan loo soo aruuriyo ayagoo dhaha anan maqal, maxaan ku yidhahdee, mas'aladaasaan wadnaaye, maxay kula tahay? Qof walba fadhigeeda, dadkii hadda la tirinayo dhan fadhigooda ugu tegay. Wiilkaygii dhallinyarada ahaa ee halkan ka hadlay warkiisa saxow ahay. Hal meelaan laakiin rabaa inaan u sheego siyaasadda. Inta hadda maanta qaraabanimo iyo tolnimo iyo loo fadhiya, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego siyaasadda. Siyaasadda la isma siiyo ayadoo hadiya oo lagu wado baaka qorxoon ku jirto gurigaaga lagugu keeni maayo, lagugu keeni maayo. Inaad doonatid u baahan tahay. Waa mahadsantihiin. Siyaasadda inaad doonatiday u baahan tahay, inaad doonatidna shuruuday leedahay. Shuruudaheeda waxaa ka mid ah waxa maanta oo dhan meeshaan laga dhahayo ah midnimo, midnimo, midnimo la dhahayo. Shuruuddeeda koowaad waay